Xafladdan lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxa ay ahayd mid lagu soo dhoweynayey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, oo dhowaan uu dalacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladda soo dhoweynta taliya ku-xigeenka cusub waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dalka iyo marti kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed oo xafladda ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay aqoonta taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif.
Inuu nagu soo biiro Cismaan Cabdulaahi Maxamed oo ahaa halbowlaha saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, si uu noola qaado guud ahaan mas-uuliyadda naloo saaray inaannu nabadgelyo ku soo dabaalno dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay jenaraalka cusub waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaad nagu soo kordhin doontaa, adigoo awalba ka mid ahaa boliiska, mas-uuliyad iyo xogogaalnimo aad nagu soo biirin doontaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka sokow qabashada xafladdan sheegay inuu aad u soo dhoweynayo magacaabista iyo dalacsiinta taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Cusmaan Cabdulaahi, anigoo ku hadlaya shucuubta ku nool gobolka Banaadir dhammaanteen waxaan iyo magacaygaba waxaan ku leenahay soo dhowow, garabkaagaan taagannahay. Haddii Alla idmo, waxaana ku shaqayn doonaa tilmaantaada. Waxaa tahay abbaanduulihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jooga taliyahaagii oo asagana aan huba inaad aad iyo aad isu fahmaysiin.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankooda si wada jir ah goobtan uga hadlay.
Jenaraal Cusmaan oon aqoon u leeyahay oo ka mid ah saraakiishii ila soo shaqaysay iyagoo dhallin yar, oon macallinkoodii ahaa oo madaxdoodii ahay, oon darajadii ugu horraysa anagu ku dhejiyey, farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta hambalyayno uguna ducayna xilka uu u qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Jenaraal, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayna maaha nin cusub ma tihid, meeshaana soo joogtay muddo ilaa korneel ku soo gaartay, haddana laba hambalyo isku raacday, xidigna waa lagugu diro, janna waa lagaa dhigay, taliyihina uu kuu magacaabo madaxweynihii. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.